Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta oo taariikhdu ay tahay Nofembar 20, 2024-ka. Maraykanka ayaa diidmada qeexan mar kale isku hortaagay qaraar ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku doonayeen in xabad joojin looga hirgeliyo Gaza, isaga oo dhaliilay xubno kale oo ka tirsan golaha oo hore u diiday inay tanaasul muujiyaan. Ergeyga Falastiiniinta Majed Bamya oo golaha ka hor hadlay ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil ee Gaza, isagoo ku nuxnuxsaday inaanay jirin xiriir u dhexeeya lahaystayaasha Israa'iil iyo xasuuqa ka socda Gaza. Waxa uu iftiimiyey dhibaatada bini'aadanimo ee kasii daraysa oo ay ka mid tahay gaajada ka jirta waqooyiga Gaza. Waxaanu ku booriyey beesha caalamka inaanay caadaysan dhibaatada Falastiiniyiintu ay haatan wajahayaan. Safiirka Denmark ku fadhiya Soomaaliya, Steen Anderson, ayaa kulan maanta la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, si uu u caddeeyo hadallo uu hore u yiri ugana sheegay Hargeysa mar uu ka hadlayay doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo loo arkayay inay ahaayeen qaar mudan badan dhaliyey. Waxa uu sheegay safiirku in Denmark ay taageersan tahay midnimada Soomaaliya oo Somalilandna ka mid tahay. Waxaanu carabka ku adkeeyey iskaashiga xooggan ee u dhexeeya labada dal, sida dowlad dhisidda, isbeddelka cimilada iyo nabadgelyada. Gavin Williamson, xogayihii hore ee difaaca UK, ayaa shaaca ka qaaday in Trump uu kooxdiisa kala hadlay aqoonsiga Somaliland. Wadaxaajoodyada labada dhan ayaa la filayaa inay sii socdaan marka uu Trump xafiiska madaxtinimo la wareego bisha January. Gavin Williams ayaa ku nuxnuxsaday qiimaha juqraafiyadeed ee Somaliland leedahay, gaar ahaan agagaarka Badda Cas, waxaanu si firfircoon muddaba ugu ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Arrintan ayaa daba socota doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilka madaxweynenimada, isagoo helay 63% codadkii la dhiibtay. Si kastaba ahaatee, aqoonsiga Somaliland ayaa weli ah arrin lagu muransan yahay, taasoo Soomaaliya ay muddo ku andacoonaysay in aqoonsigeeda ay saameyn ku yeelan karayto xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyntii hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo islamarkaana uu aqbalay natiijadii doorashada kumeel gaarka ahayd ee dhowaan la shaaciyey. Waxa uu mahadnaqay cid kasta oo ay khuseyso arrimaha doorashada, sida codbixiyayaasha, guddida doorashada, xisbiyada siyaasadda iyo ciidamada ammaanka. Muuse Biixi oo qiray in Wadani guuleystay ayaan soo hadal qaadin musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi ee ku guuleystay xilka uu haatan hayo. Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada iyo dhismaha qaranka, isagoo taageerayaasha Kulmiye ugu baaqay inay ixtiraamaan natiijada soo baxda. Waxaanu ku booriyey dhammaan muwaadiniinta inay la shaqeeyaan hogaanka cusub si loo gaaro horumar wadareed. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta fadhi wadajir ah yeeshayna waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey sharciga dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda. 177 xubnood oo ka qayb galay kulanka maanta midkuna kama hor iman sharciga. Xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa goobta ka maqnaa, taasoo dhalisay eedeymo la xiriira dhanka kooramka. Sharcigan ayaa qayb ka ah ajandayaasha ballaaran ee sharci dejinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan dhismaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo horey loo ansixiyey, iyo mid soo socda oo ku saabsan doorashooyinka guud. Shuruucdan ayaa dhaliyey khilaaf xooggan oo lagu dhaliilaya hanaanka shuruucdan loo maray ansixintooda. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.